Haatan waxaan joognaa deegaanka Keyn Webax oo qiyaastii magaalada Cadaado u jira 30 kilomitir ku dhowaad. Deegaankan waxaa u nimid laba gabdhood oo walaalo ah oo da-doodu kala tahay 3 sano jir iyo 21 sano jir oo bareelis ah. Gabadha yar ee magaceeda la yidhaahdo Deeqa Cali Cosoble ee 3da sano jirta waxay bareelis tahay ama ay xanuunsanaysaa muddo hal sano ah, halka Astur Cali Cosoble oo jirta 21 sanana ay ku dhalatay xanuunkan bareeliska. Sida aad muuqaalka ka arki kartaanna waa labada gabdhood ee fadhiya halkan. Marka gabdhahan runtii waxay kasoo jeedaan qoys noloshoodu aada u hooseyso ama dadka danyarta ah, abaartuna ay sii saamaysay. Marka waa dareemi kartaan qoys xaaladaas ku sugan misena laba gabdhood oo noocaas ay u joogaan. Cali Cosoble Xayle waa aabbaha dhalay labadan gabdhood dhinacayga taagan. Bal waxaa Cali ka warantaa dadka ku daawanayana aad u sharaxdaa xaaladda labada gabdhood iyo sida ay yihiin.
Bismillaah. Waxaa weeye labadaa gabdhood waa labadaas gabdhood oo hadda dadkaanina arkay, idinkuna aad arki doontaan, aniga ah aabbahooda. Gabdhahaas waxa weeye waa dad Ilaahayna u baahan oo hadda hoosba jooga, islaamka muslimkana u baahan. Waxa weeye dhibaatadooda xanuun waxaa idiin sheegay horaal kollow inkugu sheegay, haddana waa idiin sheegayaa. Waxa weeye waa dad bareelis ah weeye, muddo badanna bareelis ahaad, qofuna ay hal sano bareelis ahayd. Waxaa intaa dheeri nooga ah annaka dhaqaale la'aan maantay aanan wax aan u hayna aysan jirin. Waxaan u sheegayaa dadka muslimka meel ay joogaanba caafimaad iyo cunto iyo cabitaan midna wax maantay aan hayno gacan ku haynaa inaysan jirin. Ilaahay unbaan ku haynaa rajadii, laakiin wax kale oo yaroo badan oo aan hayna aysan jirin. Waxaan marka leenahay dadkaas inay dhibaatadaas wax nagala wadaagaan wixii wax haysta oo muslimo oo tola. Intaasaan u sheegaynaa dadka islaamka meel uu joogaba.
Ninka la yidhaahda Cali, Astur 21 sano jirtoo kale, muddadaas 21da sana yaa kula soo xanaanay jiray?
21daas sano adigu waxaan ku hayay meeshaan hadda rugtaa aan joogo, anaa u xamaali jiray dalka ama xamaal lahaa ama xoogaan balahaa. Hadda waqtaaba iga daba yimid dhalin iyo xanuun anay lafteyga gooni wa ahayaa, abaartu dhinaca iga saamayday, dhaqaalanaana igu timid, wax yar oo badan oo ila xalaaneeyey oon hooyadoodu ayada hayday anna aan u qaraabo jirayna ma jiraan.
Marka haddii xarumo caafimaad la geeyo ama dhakhaatiir la tuso, ma isleedahay gabdhaha inay hagaagaan caafimaadkooda ayaa laga yaabaa?
Maya, rajo weyn aan ka qabaa, rajo weyn aan ka qabnaa adugu haddii Ilaahay idmo in gabdhahaasu ay xataa wixii Ilaahay ugu talagalay noqon, laakiin anigu waxaan isleeyahay haddii rug caafimaad ay helaan rajo inay raystaana rajo uga qabaa. Xataa midda weyn, midda yaro iyadu waaba hadda iyadu xaaladeedu waa xaalad cusub oo adugu halkaasana ku siman. Marka rajaan ka qabaa inay caafimaadaan hadday helaan dhaqaalo, macnaha meel xarun caafimaada lagu geeyo.
Deegaankan aad joogto Kayn abaarta ayaa si weyn u saameysay nolosha. Markii aad ka hadasho gabdhaha, cuntadooda iyo biyahooda iyo caafimaadkooda kaleeto, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaami karaa wax Ilaahay agtiisa ka qoran, laakiin bini aadamku hadda ka hor aysan dhicin, oysan dalkaana ka dhicin, oysan annakana nagu dhicin iyo deegaankeenna. Waxaan ku tilmaami karaa maanta wax nafbax mahana wax kale oo u harsan dadka bini'aadamka oo meeshan jooga inaysan jirin. Qofkii bareelisa iyo xataa qofkii fayow dadku isla mid noqday, dhaqaale iskala mid noqday. Duunyadu midka hadda aad u jeedaan oo agtiina taagan uu yahay, dadkuna noloshiisu haddeer midka aad ila aragtaan uu yahay, oo caawa qof wax ay isku halaydo oon Alla ahayn uu jiro aysan jirin. Duunyaa lagu dhaqmi jiray, duunyadiina waxaa u yimid waqti Ilaahay oo xugna oo rabbaaniyaha ku degay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, markii aad fiiriso qoyskoo kaleeto, 24kii saac ama maalintii iyo hameenkii imise jeer ayuu dabshitaa?
Anaku dadku waqtigii uu wax haysto wuxuu sida jiray dadku sida ugu badan yahay xilliga sida quraacda ama qadada ama cashada la samaysan jiray. Hadda waqti unbaa la jamciyaahoo wixii la helo markaas dabka lagu shubtaa. Intii ka dambaydana wax kaloo danahoo uu dadkaas uu isticmaalo ma jiraan.